Duufaan iyo daadad aan la sii qorsheynayaa suugaantii Soomaaliyeed jilbaha u dhigay. Tani waa duni iyo xaalkeedii, aaway xasuustii waa beri iyo wacyigelintii Horseed, fankii dhaxantii iyo dabaylaha laga dugsan jiray, xaalkiisu waa sidee? Waxaan ahay Cabdiweli Maxamed. Fadlan haddii uu ku qanciyo muuqaalkan, laag inoo saar, siina sheergarey, wixii cabasho iyo dhiirigelin ahna qaybta commentiga inoogu reeb. Fanku waa farshaxanka ugu weyn ee habjilin lagu soo bandhigo. Dhanka Soomaaliduse waxa uu u joogaa boos majaajilo oo ay ku balweeyaan xilli kasta. Xirfaddan aan mustaqbal hubaaleedka diimeed lahayn waxaa horay uga toobad beddeshay gumicii masraxiyadda Cabdulaahi Sulfa iyo muxallimiistihii xaraaradda iyo xiisaha u yeelay xamariga, boqorkii fanka iyo fanaaniinta Aways Khamiis Mabuute, kuwa oo xilli u ahaa fanka haldooro lagu daydo. Muuqaallo baraha bulshada qabsaday maalmahan ayay fanaaniin badan ku sheegeen inay fankii ka toobad beddesheen ama ka toobad keeneen, iyagoo shaacinayay sababo kala duwan inay middani sabab u tahay. Axmed Biif, xidigii codkiisa ugu deeqay caashaqii iyo jacaylka, ayaa dharaar cad fankii dhabarka u jeediyey. Sidoo kale mid ka mid a aasaasiyaashii Xiddigaha Geeska, Xamdi Kuwiin, ayaa iyadana si aan kalaabasho lahayn fanka gacan uga taagtay. Joogdheeraha warta nabadda ka yimaada ee Siciid Taariikh, oo aan horaantiisaba sidaa xiise ugu sii hayn fanka, ayaa isaguna siduu sheegay dalab duco wata oo waalidkii kaga yimid fanka uga baxay. Maxamed Axmed Qoomaal, waa yeelka xanuunada kala duwan ay hadda ku daashanayaan gudaha Ingiriiska ama UK, isaguna koola hore ayuu warbaahinta la wadaagay ka bixitaankiisa fanka. Laakiin maalmahan maxaa ka cusub fanka? Hadda falaartu waxay dul hooganaysaa da'yar sida shumcii u soo shaacbaxday, dunidan u qabsatay si la yaab leh. Masraxiyadeedu uu ahaa mid lala dhacay, haba ugu horeeya qaabjiliinka heesaha, qoobka ciyaarka aan la aamini karin iyo isku dheelitirka jirkeeda. Alfanaan Xamdayar ayaa iyadu sheegtay inay ka baxday fankii Soomaaliya, iyadoo sidoo kale uga tagtay fankii isla magaceedii Xamda, iyadoo la madaxay magac kale. Cabdihani Cabdulaahi Xaashi ayaa isaguna soo duubay muuqaallo uu ku baahiyey baraha bulshada, kuwa uu ku sheegay inuu fanka ka baxay. Muuqaaladan markaynu daawanay kadib waxaynu ku dhiiranay inaynu muuqaalkan samayno si aynu dib dadku uga xasuusinno fanaaniintii ugu dambeeyey ee ka baxay fanka Soomaaliya iyaga oo ka toobad bedelanaya. Waa hanuunin iyo wanaag ka yimid xagga Rabbi, waa jacayl samada ka yimid oo iyo addoommada uu Eebbo weyne ugu arsaaqay. Innaguna waxaynu Alla uga baryaynaa inuu aqbalo toobadooda una dembi dhaafo qof walboo muslin ah. Waad mahadsan tahay haddaad muuqaalkan daawatay. Fadlan like saar siina sheergaray.